Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa warbixinaha xiisaha leh, dhacdooyinka ee ku qotoma arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo xiisaha leh waan isdhihi karno daawadayaashiina halkan ku tixan way ka heli doonaan. Warbixintanan waxaan kusoo qaadan doonaa laga soo bilaab Salman Khan, Malaika Arora loo geeyay Saif Ali Khan iyo sidoo kale Karisma Kapoor, xidigada Bollywoodka kuwaasoo shukaansaday seediyaashooda ee filim iskala soo kala muuqdeen. Bollywood ayaa inta badan waxay filmaantiisa ku saabsan yihiin in badanaa lagu soo bandhigo jaceyl, iyadoo sidoo kalena ay jiraan kuwo loo xusho, sidoo kalena ah kuwo isku soo baxaya markay imaado in filmada ay iskala soo muuqdaan, qaarkoodna nolosha dhabta ayay xiriir ku wada leeyihiin. Haatan ayaa waxaa idiin soo gudbin doonaa liiska jilaayaasha kuwaasoo mar dhacday in dumaashayaashooda ee iskala soo muuqdaan shaashada, kuwaasoo jaceyl ay ku wadaageen. Waxaana ka bilaabi doonaa laga soo bilaabo Salman Khan, Saif Ali Khan, Ajay Devgan, kuwaasoo sidoo kale liiskeena ku jira. Haddaba aan ku bilaabno xidiga Salman Khan iyo sidoo kale Malaika Arora. Malaika Arora ayaa waxaa qabay Salman Khan walaalkiisa ee Arbaaz Khan. Inkastoo ay labadani ay kala hareen, haddana Salman Khan iyo Malaika Arora ayaa waxa uu ku shukaansatay heesta filmka ku jirta ee Dabangg 2 ee Munna Badnaam Hua. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Saif Ali Khan iyo Karisma Kapoor. Saif Ali Khan iyo sidoo kale Kareena Kapoor ayaa waxa ay kamid yihiin labada lamaane ee ugu shidan gudaha Bollywoodka. Hase haatee waxaa dhacday in Saif Ali Khan uu mar uu film uu la sameeyey xidigta Karisma Kapoor, kaasoo ahaa filmka Hum Saath Saath Hain. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Anil Kapoor iyo Sridevi. Anil Kapoor iyo sidoo kale atirshada geeriyoota ee Sridevi ayaa waxa ay yihiin kuwo filmo badan kasoo wada muuqday, sidoo kalena isfahamkooda xagga shaashada uu yahay mid caalami ah. Sidoo kalena ku darso, Sridevi waxaa qabo Anil Kapoor walaalkiisa ee Boney Kapoor. Xidigadan ayaa qulubta reer Hindiya waxay degeen doorarkooda filmada, kuwaasoo kale ah Mister Hindiya, Lamhe, Laadla iyo sidoo kale kuwo kale, kuwaasoo filmadaas oo lagu ammaanay labadoodaba. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Uday Chopra iyo sidoo kale Rani Mukerji. Rani Mukerji ayaa waxaa guursaday Uday Chopra walaalkiisa Aditya Chopra. Hase ahaatee Uday iyo Rani ayaa waxay isku shukaansadeen filmka Mujhse Karoge, kaas oo la daawaday 2003-dii. Liiskana waxaa ugu dambeeya Ajay Devgan iyo sidoo kale Rani Mukerji. Rani Mukerji ayaa waxaa dumaashigeedu uu yahay Ajay Devgan, kaas oo ay isqabaan xidigta Kajol. Hase haatee labadan ayaa waxay ka wada shaqeeyeen filmada sida Yuva, Chori Chori, Love Kargil iyo kuwo kale, kuwaas oo labadan doorarkoodna lagu ammaanay. Waa hagaag daawad, inta aynu kusoo xirayna muuqaalkeena aanu ku eegayna xidigada Bollywoodka kuwaas oo dhacday mar inay shukaansadaan ama ay film iskala soo muuqdaan xidigada seediyaashooda ah. Inta aynu kusoo xirayna warbixintan, haddii aad ka heshana la wadaaga asxaabtaada.